Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Barnaamijkeena wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada xiisaha badan aan kusoo qaadan doonana waxaa qayb ka ah ciyaarihii xala dhacay, wixii laga dhahay, kuwa caawa dhacaya iyo weliba suuqa kala iibsiga sida caadada ahayd. Aan ku hormaro gamekii Arsenal xalay guush ay gaartay. Macalimuhu Mikel Arteta ciyaarta ka bacdi waxa uu, saaxiibayaal, aad u amaanay ciyaartoydiis. Waxa uu sheegay inay bandhig fiican sameeyeen, jawaab celintii loogu mudneydna ay garoonka dhexdiisa ku bixiyeen. Waxa uu dhahaa, saaxiibayaal, aad baan ugu faraxsanaa natiijada aan gaarnay, horyaalku waa dheeryahow yidhi. Anigaa hubuu taagan yahay, horyaalkan maalmaha u dambeeyaa laisla gaari doonaa, sidaa daraaddeed waa inaan game by game uga faa'iidaysanaa uu leeyahay natiijadeenna oo aan dhibcaha qaadanaa. Ciyaartoydiisana bandhiga ay sameeyeen aad u amaana, saaxiibayaal. Ciyaartoydu aad ku amaanay waxaa qayb ka ah xidiga lagu magacaabo Victor Gyokeres. Waxa uu sheegay, saaxiibayaal, sida uu kooxda u imaaday bandhigiisii ugu fiicnaay uu dhahay aan ku arko ciyaartii xalay ahayd uu leeyahay, waana bandhigiisii ugu fiicnaay uu leeyahay. Sidaa daraaddeed waxaa rajeynaya uu leeyahay in bandhiga uu sii joogtay. Gyokeres 2026 sida loo soo galaba aad u fiican yahay, saaxiibayaal. Gool dhalinta markii la fiiriyo tartamada oo dhan, I think sideed gool miyaa camal uu dhaliyay markii tartamada dhan laiskugu daray, FA Cup, League Cup, horyaalow, Champions League. Ninka maalmahan dhalinta waa usoo hagaagaysaa. Marka kulanka xalayna laba gool ayuu dhaliyay, saaxiibayaal, aad baa loo amaanayaa. Sidoo kale Igor Tudor, macalinka Tottenham, waxa uu leeyahay waxa nagu dhacay wax naga weynay ahaayeen, yacni ma xamili karno uu leeyahay. Arsenalne waa mid kamid a kooxaha ugu fiican uu dhahay Yurub waqti xaadirkan uu dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay sharpnesskay nooga fiicnaayeen, annagu compact maana ahayn, macnaha space badanaa naga furnaa, wixii xalaa idiin sharaxayo waay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay isku xirkeenna wuu yaraa. Waxaa la arkaya xitaa macalinka isagoo daafacyadiisa la hadlayo o dhahaya marka ciyaartoyda hore pressingka bilaabeen, jump, soo booda adikana, macnaha si pressing iskugu xirmo dhexda iyo daafaca, space soosun badan uusan dhexda uga jirin, hore usoo sikada. Laakiin waa ay diideen ciyaartoyda inay hore usoo sikadaan, taasoo signalka ay muujinaysa ah in ciyaartoydan ay wax xushmadaysan aqoon. Xitaa macalinka cusbaa xitaa ma ku xushmeynayaan tacticalkii wuxuu uu siinayo. So ma aaminsana ninkan, wayna adag tahaba haddii ciyaartoydii kulankii ugu horreeyeyba sidaa laga arkayo si kooxdan ay u badbaado. Afar dhibcood ee relegationka u jirtaa, saaxiibayaal. Muuqaalada meel walbaa ku arkaysaan Igor Tudor iyo Van de Ven, waa weliba ninkii kabtanka xitaa kooxda loo dhiibo waay waxa aan wax maqlaynin, kuwii kale intay joogaan. Marka saaxiibayaal, Tottenham xaalad allow sahlay ku jirtaa, xalayna Arsenal waa ku baashaaleen. Sidoo kale Eberechi Eze, ninkan maalin walba Tottenham aa lai ballamiyo waay, shan gool ayuu ka dhaliyey, saaxiibayaal, lix gool oo Premier League uu dhaliyey tartamada oo dhan ciyaareedkan Premier League aan dhehe dhammaan Arsenal intuu ciyaaray lix gool uu ninkan dhaliyey, shan kamid a Tottenham uu ka dhaliyay. Haddii Tottenham jiri lahayn, Eze hal gool bisoo haysan lahaa. Ciyaarta kabacdi waxaa la weydiiyey waay, waxaa la dhahay mar walba ay Tottenham kugu fududaa inaad gool dhalisid. Wuxuu dhahay game kasta garoonka waxaan usoo galaa inaan gool dhaliyo dhahay, laakiin ma dhacdo dhahay, balse markii Tottenham aan is aragno uu leeyahay way fududaataa baasha, taasoo ka dhigan Tottenham ayadaa fudud macnaha in wax laga dhaliyo. So Eze wuxuu leeyahay anigana waa ka faa'iidaystay fursadii aan meesha ka helay. So xitaa ciyaarta mausan dhamaysanin, hadduu kusii jiri lahaa maybe gool kale inuu heli lahaa. Ciyaartii markay soo dhamaatay xalin Arsenal markii ugu horreeydo muddo kadib waxaa arkayaa ciyaartooyda oo wadajir inta isku raacaan taageerayaasha kula hor dabaaldegaya, maadaama ay ka adkaadeen kooxda ay la xifaaltamaan ee North London Derby. Wartan xifaaltan maahan, eber waayo, balse Arsenal wax naga gala ma leh taagan yihiin. Waa ku kor dhaanteeyeen gurigooda inta ugu tageen, afar goolna ka dhaliyeen ayay sidaa ugu dabaaldegeen, saaxiibayaal. Sidoo kale qodobka ugu dambeeya ee ciyaartan waxaa la xiriiray aan kaga tegay waxa uu yahay, saaxiibayaal, xidigii hore Arsenal usoo ciyaari jiray Emmanuel Adebayor, kaasoo Cityna usoo ciyaaray, Arsenal usoo ciyaaray, Tottenham usoo ciyaaray. Ninkan kooxa badan uu isku soo maray. Adebayor waxaa la weydiiyey, saaxiibayaal, aad isleedahay Arsenal horyaalka ma ku guuleysan kartaa? Wuxuu dhahaa labada kooxood City Arsenal markii aan fiiriyey kulamada u harsan, wuxuu yidhi Arsenal kuma guuleysan karto, City aan isleeyahay horyaalkan way qaadi kartaa. Arsenal kulamo adaga u haray uu leeyahay, saameyn ku yeelan karaan natiijooyinkooda, sidaa daraaddeed City aan isleeyahay way qaadi kartaa. Marka saaxiib yaal, Adebayor kooxdiisii hore City oo la saftay, Arsenalna waa isla kooxdiisii hore, laakiin labadiisii kooxood hore dhanka City xaggeeda u jiraa. Bal waa arkayna, adna qaybta comment kusoo wadaag ciddaa isleedahay horyaalkan way qaadi kartaa, saaxiib yaal. Kulanka Arsenal markaa intaa kaga tago, kulankii ka horreeyay ee Liverpool waxyaabaha laga dhaha haddaan 2-1 dul istaago, waxaa aad loo ammaanay, weliba Jamie Carragher wuxuu aad u ammaanaya xidiga dhalinyarada ah ee bedelka xalay ku imaaday ee lagu bedelay ninkii Maxamed Saalax ahaa, weliba saameynta weyn ku yeeshay ciyaarta, Rio Ngumoha. Wiilkan yarka ah aad baa loo ammaanayaa, saaxiib yaal. Weliba laba cross oo midna gool inta ku dhashay la diiday, halka midka kalena dhanka kale marka dambe Szoboszlai soo qaaday. Ninka dhibaatada ku abuuray daafaca kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest waxa uu ahaa Ngumoha.
Jamie Carragher wuxuu leeyahay, saaxiib yaal, wiilka yarkaa 15 daqiiqa bisaa ciyaarta laga siiyuu leeyahay. Saalax iyo Gakpona inta ka horeeday ciyaara ayanu dhahay. 15-kiisa daqiiqo ayaa wax ay ka saameyn badneed oo dhahay 75 daqiiqo ka badan ee garoonka ku jireen oo dhahay labadooda. Sidaa daraaddeed wuxuu u qalmaah dhahay wiilka in kulamada soo soco safka koobaad lagu soo bilaabo, kursiga keydka ha loo dhaadhiciyo leeyahay. Saalax iyo Gakpo dhalinyarada fursad hala siiyo leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale markii Ngumoha laga soo tago, wuxuu aada u ammaanay Dominik Szoboszlai. Waxa uu dhahaa, saaxiib yaal, marba mar ka dambeeda waxa uu soo noqonayaa ciyaaryahanka ugu fiican Liverpool waqtigaa la joogo, isagaa number one uu leeyahay, one of the best Premier League uu sii noqonayaa. Sidoo kale one of the best midfielders in the world uu sii noqonayaa uu dhahay. Qaabka uu mar mar ka dambeeda sarakaca usii sameynaya Szoboszlai aad baa loo ammaani karaa uu leeyahay. Marka ninkii Jamie Carragher wuxuu leeyahay Saalax iyo meesha iyo nagu boojeenin, wiilasha dhalinyarada hala siiyo fursad ayuu leeyahay, saaxiib yaal. Sidoo kale xalay shalay waxaa jirta, saaxiib yaal, ciyaarta safka koobaad waxaa kusoo bilowday ninkii Florian Wirtz ahaa, laakiin waa la waayay ciyaarta markay bilaabanaysay. Haddaba macalinkiisa Arne Slot ayaa ka hadla, saaxiibayaal, waxa uuna sheegay dhibaato dhabarka inuu dhaawac uu dareemay, sidaa daraaddeed 100% diyaar uma ahayn uu leeyahay inuu ciyaartaa ciyaaro. Marka xanuun dhabarka ahaa xidiga ku dhacay, sidaa daraaddeed ayaa looga reebay, saaxiibayaal, line upkii tarabuunka ayaa la iska saaray. Marka waa la fiirinaya uu leeyahay xaaladiisa caafimaad, baaritaanaha lagu sameyn doonaa. Marka dhaawacyada dhabarka marka qaar ma fiicna, saaxiibayaal, realityga markii laga hadlayo ninaa 3 bilood iskala maqan ee dilaad ahayn. Marka aragna bal Szoboszlai, saaxiib aan dhehe Florian, xilliga uu dib ugu soo laabta, saaxiibayaal, kooxdiisa. Intaasna waa wixii laga dhahay Liverpool, saaxiibayaal. Caawa ciyaar keliya jirto, hal ciyaara Premier League ka soo hartay, waa Manchester United oo u safraysa kooxda Everton. Guriga Everton ayay ciyaartan ka dhici doontaa, saaxiibayaal. Kooxda kubadda cagta Manchester United Isniin aa la geeyey keligood. Waayaha Isniin meesan arag, Isniin markii la geeyo xaaladooda aloo sahlo waaye, saaxiibayaal. Soo afar shanta kulan ugu dambeeyday unbeaten waaye, afar ciyaarood ay badiyeen iyo kulan bareejo ay galeen. Sida guudna sanadkan oo dhan 2026 sida loo soo galay Premier League waa kooxda keliya guuldaro aysan ku dhicin waa Manchester United, iyada keliyaan guuldaro arkinba. Ha, I think saddex draw iyo afar win inay haystaan toddoba kulan ay ciyaareen Premier League. Marka taasaa ka dhigan in Manchester United formkeeda uu fiican yahay, saaxiibayaal. Balse caawa kulanka markay ciyaarayaan durba madaxaa la iskula jiraa. Chelsea barbardhaci ay gashay waxay ka dhigtay inay dhibicdii ay soo qaateen Manchester u imaadaan oo 45 dhibcood la imaadaan. Liverpool ay faa'iidaysatay oo saddex dhibcood shala soo qaadatay, 45 dhibcood ayaa ayna imaatay, saaxiibayaal, taasoo ka dhigan waqti xaadirkan Chelsea, Manchester United iyo Liverpool inay isku dhibco yihiin, booska afraadna ay isku haystaan. Nambar ahaan ha kala dambeeya, laakiin waa isku dhibco, intaasaa muhiima. Haddaba Manchester United caawa fursad weyn ay haysataa. Hadday guul gaaraan, saddex dhibcood ay ka kor mari doonaan Liverpool iyo Chelsea oo wadajir ah. Ha, saddex dhibcood ay dhihi doonaan hada wasalaam mac salaama. Sidoo kalena Aston Villa oo barbardhac gashay Sabdigii ayaana waxay u jirsan doonaan saddex dhibcood oo keliya, waa kaalinta saddexaad, saddex dhibcood ay u jirsan doonaan, taasoo ka dhigan Aston Villa mar kale haddii lose gareedo inay booska ka geli karaan. So United inay sarukac sii sameyso oo booskooda Champions League sii adkaystaan waxay ku xiran tahay kulanka caawa ay ciyaarayaan, natiijada ay kasoo helaan. Barbardhac uun xitaa hadday helaan, hal dhibic oo extra ay sarreyn doonaan, laakiin guusha u muhiimsanaa laleeyahay, saaxiibyaal, si ay hore ugu sii socdaan. Marka ma ka faa'iidaysan karaan bareejadii Chelsea? Liverpool way soo faa'iidaystay, way soo korsaysa, waa imaatay. Weliba Liverpool labadii kulan ugu dambeeyay way ka faa'iidaystay Manchester. Chelsea laba bareejo gashay, Manchester kulanka waa u dhiman yahay natiijadiisa, way kasoo faa'iidaystay, lix dhibcood ay soo qaadatay, halka Chelsea laba dhibcood ay soo qaadatay. Taasaa ka dhigtay in laga daba imaado, saaxiibyaal. Marka caawa natiijo ahaan maxaa isleedahay kulankaas wuu kasoo bixi karaa? 5ta saac oo habeennimo soo dhici doonaa, saaxiibayaal. Qaybta commentiga imaada, igu soo wadaaga arrimaha newska, saaxiibayaal. Markaa gudagalo, qaar waxaa jira aan warbixino aan ka tegay ciyaarihii dhaceen, inta newskan ku daraya. Mo Saalax, Maxamed Saalax, bandhigiisa aad u liitaa, saaxiibayaal. Premier League inuu gool dhaliyo waxaa ugu dambeeyay 1dii November. November, December, Janaayo, February waa dhamaad, waaba dhamaatay already oo malayna game daba iyadoo la ciyaareen. So waxay ka dhigan tahay 4 bilood oo xiriir inuu Maxamed Saalax Premier League gool ka dhalin, waana waxaa lagu leeyahay waa waqtigiisii ugu dheeraa uu gool uu waayo. Ninkaa Liverpool ha ka tashato, wiilka yarka cigabaha iyo wax chance iska siiya iyo Chiesa iyo Saalax waa ka dhammaatay realityga markii laga hadlo, saaxiibyaal. Kulan yar ha ahaato, kulan weyn ha ahaato, off the offline oo noqda ninkii odagaa Saalax iyo halista badnaa ee Liverpool markii lala ciyaaraya la iska ilaalin jiray. Haddeertaa wuxuu noqday Saalax aan midi lahayn, mididiisu af malay, macnaha halis badan kuguma sameynayo, halkaasuu iska taagan yahay. Marka Liverpool iyana waa u dhibtoonaysaa. Marka Saalax tanaa kuu muujinaysa, saaxiibyaal, bandhigiisuna hoos u dhac weyn ku imaaday. Sidoo kale goolhayaha Arsenal, aan dhehe, ee goosha u qabta.
Xalay fursadii uu badbaadiyey aad iyo aad baa loogu ammaanayaa. Khaladkii uu sameeyey toddobaadkii hore ayaa laleeyahay, saaxiibyaal, tanuu ku guda, sababtoo ah midaan hadday line-ka dhaafi lahayd, Arsenal pressure ku furmi lahaa, sababtoo ah one goal bisa soo hari lahaa, taasoo inta ciyaarta ka dhiman niyad soo yeelan lahayd kooxda kubadda cagta Tottenham. Marka Raya, saaxiibyaal, badbaadin cajiib oo xalay sameeyey ciyaartaas oo u muhiim u ahayd Arsenal, saaxiibyaal, inay natiijo soo gaaraan. Weliba ninkii Arteta madaxuu qabsada fursadaas markii ay xariiqinta laga soo celinayay. Dhankaa markii laga taga, saaxiibayaal, Juan Manuel Mata, ninkii odayga aad taqaaneen ee Manchester, Chelsea iyo weliba Valencia usoo ciyaaray iyo xulka qaranka Isbaanishka, haatan wacdara ayuu ka dhigayaa. Australia uu ku sugan yahay, saaxiibayaal. Ciyaartiisii ugu dambeeyey laba goolna waa dhaliyey, goolna waa caawiyey. 37 sanaa la jiraa, weliba nin fiican ayuu ku qaadanayaa, saaxiibyaalka. Marka Mata mar kale ayay shaashadaha soo qabteen, saaxiibyaal, kadib markii kooxdiisii uu guul ka caawiyey ciyaar, laba gool uu dhaliyey, goolna uu caawiyey. Man of the match ciyaartana farta laga saaray. Marka Manuel Mata weli waa uu shaqaysanayaa. Dhan kale, saaxiibayaal, Darwin Núñez waxaa laleeyahay markaan Newcastle, haddii shalay idinla wadaagay inay listiga ku darsatay si ay kaga soo qaadato kooxda kubadda cagta Al Hilaal, dibna ugu soo celiyaan Premier League, Tottenhamna waa kusoo biirtay. Spurs ayaa ayna doonaysa, saaxiibayaal, inay xiddigan soo qaataan si ay weerarkooda ugu xoojiyaan. Spurs ayada wax le aruurinaysaa leh, qorshe ma leh, waa iska soo aruuri. Haddaba haatan waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxay kula dagaalamayaan kooxda Newcastle United xidigan Uruguayaanka ah ee hore Liverpool ugu soo ciyaaray. Waxaana leeyahay kooxda kubadda cagta Al Hilaal qiimo macquula haddii ku helayso, ninkan kuma dheganaanayso, waa fasaxaysaa, sababtoo waa nin eeba ka reebeenba listiga ciyaartooyda u ciyaareysay horyaalka Sacuudi Carabiya oo ay ku dagaalamayaan booskana isku haystaan kooxda kubadda cagta ee Al Nasr, saaxiibayaal. Marka ninkan waxaa leeyahay Tottenham iyo Newcastle United Premier League ka wada tirsan ayaa isku dagaalaya oo doonaya inay xidigaas soo qaataan. Qodobkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Senne Lammens, wiilka yarka ee goosh u qabta Manchester United, ayaa ciyaarta Everton ka hadla, saaxiibayaal. Waxa uu dhahay waxaa muhiim inoo tahay ciyaarta inaan natiijo ka helna, muhiim inoo tahay, uu leeyahay. Wuxuu leeyahay waa Everton gamekii hore aan la ciyaarnay, iyagoo red card qabaan ayay haddana gurigeena nooga guuleysteen, uu leeyahay. So wuxuu leeyahay guuldaradaasi ma ahan wax la aqbali karay. Haatan wuxuu leeyahay fursadaa haysanaa, waa inaan markaa saddexda dhibcood aan kasoo qaadanaa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Kulanka ugu dambeeyey West Ham wuxuu dhahay waa inaan cashir ka baranaa shanta kulan ugu dambeeyay, bandhig ahaanteenna ma adnaan xumeen, waa fiicneen, waa inaan momentumkaas kusoo laabanaa, uu leeyahay, si kulankaa natiija uga helno. Sidoo kale wiilkan waxaa aad u ammaanay, saaxiibayaal, xidigii hore Manchester United Van der Sar. Waraysi uu la yeeshay Gary Neville ayuu ku sheegay, saaxiibayaal, this guy, wuxuu dhahay, Belgium ka imaaday somehow, waa Netherland iyo Belgium, wuxuu dhahay qaab ahaan ciyaartoydu isleeyihiin. Wuxuu dhahay ciyaaryahan lugtiisa ku fiican waa inuu ku ciyaaro. Sidoo kalena shuruudaha uu buuxiyo waxaa qayb ka uu leeyahay physicalka looga baahan yahay Premier League, jir ahaan macnaha nin xoogan waayo u dhahay oo dheer wiilka, inkastoo weli uu yaryahay. Wuxuu dhahay marka siduu go-aan ku qaadanayo, kubadaha ugu soo baxayo, macnaha set pieceska cornerada marka lasoo tuuro, geesinimadaas okay waayo uu leeyahay, kubadaha oo sidoo usoo doonto u qabsado. Sidoo kalena wuxuu dhahay saveska oo muhiimka ah wuu sameynayaa, uu dhahay. Saveska aan loo baahnayn, macnaha waxyaaba aadan samey karinna iskuma dhibo, u dhahay. So wuxuu leeyahay waa natural, waana calmness, u dhahay, macnaha waa yar degan oo xasiloon. So wuxuu leeyahay waxaa ii muuqato goolhayaha mustaqbalka dheer ee Manchester United inuu asagu ahaan doono. Marka wiilkan aad baa loo wada amaanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, Michael Carrick ayaa shirkiisa jira in lagu weydiiyey xalay ninkii Marcus Rashford ahaa bixitaankiisii, macnaha Manchester United ee iibisa, sidee u aragtaa la dhahay. Wuxuu dhahay Marcus ka tegistii kooxda uu ka tegayay anigu waxba kama jawaaba kama dhihi karo, sababtoo ah qayb kama ahayn kooxda oo kama warqabin xaaladdu siday ahayd. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay comment meesha igama furna, sababtoo xogtaba ma hayi. Sidoo kale wuxuu dhahay laakiin haddaad dhehaysiin cayaaryahan akademiyada kasoo baxay oo wuxuu ahaay oo reality markii laga hadlo wiilasha akademiyada kasoo baxay kooxdan xilliyada fiican la qaatay, it was good inuu kooxda joogo, dhahay. Laakiin sidoo kalena wuxuu yidhi qof meesha iska joogaysa ma jirayso. Footballku sidaa uma shaqeeyo, meeshaana banooni ku bilaana meeshaana iska joogaa ma jirto, dhahay. Noloshu waa kala duwanta, dhahay. Marka qaar wuxuu dhahay kooxda ciyaaryahanku waa isfahmi wey karaan, meel kalaa loo diri karaa. Marka wuxuu leeyahay Marcus as boy, wuxuu dhahay wiil fiican uu ahaa, akademiyada kasoo baxay, intaas anuu ku ogaayo, mararka qaarna marna waa isla soo ciyaareen. So wuxuu leeyahay go-aankaas koox wax aniga aan jawaab aan kasoo celin kara maahan, oo arrin waxay ahayd aniga iga horreysa, uu leeyahay, saaxiibayaal. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta wuxuu yahay, saaxiibayaal, macalinka Chelsea Liam Rosenior ayaa loo sheegay inuu shaqadiisa weyn doono haddii kooxda usoo bixi weyso afarta sare ee Champions League. Ha ciyaar ma jirtaa la shiiqo maalmahan bareejo iyo waxaa ii bilowda kufkufo baa layidhi. Mustaqbalkaaga kooxda waxay ku xiran tahay kooxdan Champions League soo baxda. Chelsea nimanka iska lena maba qoslaanba, waa ceerinaya reality marka laga hadlo. So ninkaa waxaa loo qabtay inuu kooxda badbaadiyo, afarta sare usoo saaro.
Haddii afarta aa weyno, shaqadaada waa ku daysaa laleeyahay, saaxiibyaal. Haddaa shaqo cusub lagu dhiibay iyo sheekaas ma jirto. Marka qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibyaal, qaybta commentiga imaada. Aad baa umahadsantahay, saaxiibyaal. Ramadaan kariim.